Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waqti xaadirkan waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, gabadhii Leyla ahayd ee maalmo dhexdaas ah gubi jiray wiilkii isla dhintay. Gabadhii ugu dambeyn maanta ayay teeda gashay. Bal wiilkiina oo arrinta ayada ah inoo warramaya, muuqaalkiisa isla daawano.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Salmeer iyadana iminkay xaqii u yimaaday, geeriyootay, sidiina loo xaqiijiyey, ehelkeeda noo xaqiijiyeen, iyaduna maantay dhimatay. Allah u naxariisto. Walaalayaal, usoo duceeya, inankiina u duceeya, iyadana u duceeya in Ilaahay marti.
Gabadhii waa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. In ay dhimato kolley waxaan u malaynayaa aadamaha maalin kasta qof baa leh, maalin kastana qof baa geeriyoon doona. Qofna wuu dhalanayaa, qofna wuu dhimanayaa, waa sida ay nolosha tahayba. Saasoo ay tahay, qadarta ayaa ku timid walaasheen. Maanta marxuumkii dhibaatada geystay wuu naga hooseeya, waxba kama sheegayno, laakiin waa runtii wax nasiib xumo ah, waa wax runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad loo xumaada weeye. Dhacdada marka dhacday maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa in go'aan qaadashada degdega ah uusan wanaagsaneyn. Bal eeg, ninkaa muxuu is dhahay? Gabadhan maadaama aad jeceshahay oo aa calmin waasay, qof kale yuusan calmanin. Muxuu qaatay go'aan ah inuu isla dhinto, ayadana uu dilo. Ayadana waa ay dhimatay, isna waa uu dhintay. Maxaa soo kordha marka? Noloshan horta aan ku daalanayno waa nolol noocaas oo kaleetoola ah. Midii kale oo arab inaan ka hadlo waxa waaye, muuqaalkan si gaar ah ama dardaarinkii wuxuu quseeyay reer Somaliland. Dhacdada ku saabsan dil ama gubitaan in wiili gabar micnahaas jecel ay isdilaan, inta badanna wiilku wax dilo, arrin micnaha gudaha Somaliland ugub ku ah ma ahan. Sanad ka hor bay ahayd markuu wiil isdilayay oo uu isgubayay, inkastoo gabadha ay badbaaday, arrimo jecel la xiriira. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay, haddii wiil iyo gabar micnaha xiriir dhex maro, isjeclaa ama aa isjeclaataan, meesha maxaa dil keenayo? Meesha inay musiibo dhacdo maxaa keenayo? Arrintaas ba horta u baahanba in la fahmaba. Kii dhintay hor u dhintay, Ilaah u naxariisto, wuxuu shaqaysto Ilaah la hortegayaa. Laakiin maanta ka bilaabatay aysan dhicin qof reer Somaliland ah ama qof Soomaaliyeed baa micnaha jecel isku dilay oo gabadha micnaha u jeclaa dilay aysan dhicin, oo naftiina halaagina. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala diintuu noo kaamil yeelay. Nafta iyo ammaanay kuu tahay adigu. Nafta waxaa naftaada ammaanay kugu tahay. Waxa uu dhahay meelo qaldan la aadin, adigu ha isdilin, adna qof ha dilin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga qofka muslimka waa xarimay. Noloshii ammaanada ku hayd haddii aa micnaha qaribtay, ka warma? Midda kale, Soomaalida gudaheeda waxaa aada ugu soo badanayo ballan micnaha ka baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Qof aa axdi iyo ballan dhigateen ballanta uga bixin. Haddii ballanta micnaha aad dhigateen ay sida tahay, ma dhibaataa dhici lahayd? Waa maya. Qofka haddii aad ballanta oo aad ka qaas uga soo bixinin, haba dhiganinaba. I don't know, dadka isjecel, dadkii qoyska ahayn baa isleynayo. Isla 3 maalin ka hor magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Nin oday baa gabar guursaday, saaxiibteed baa usoo kaxaystay. Ninkii odayga ahaa ee gabadha 2 maalmood qabay bay sun siisay, kadibna way qowracday. Hargeysa maxaa ka dhacay? Dhacdada maanta arkaysa walaasheen maanta ay ku geeriyootay, wiilkan uu kasii horreeyey. Waxaa laba qof oo isjecel. War jaceylku sidaa ma ahan. War reerka ama qoyska dhisidiisu sidaas ma ahan. Qofkan muxuu jeceyl u sameynayaa? Muxuu in naxariis u helo, in micnaha noloshiisa uu adigu ku doortay. Laakiin ka hor qofkii jeceyl kaa soo raadsaday, Haddii aad dhibaataysa ka waran? Kama hadlay dadka dhinteen, kama hadlayay, xaasha wujuud. Qof maanta iga hooseeyo marxuum ah inaan wax ka sheego, khalad iyo sax wuxuu sameeybo raalli kama ihi. Laakiin annagu maanta maadaama aan nool nahay oo Ilaahay jaanis noo siiyey inaan noolaano, maxaa nagala doonayaa? Ficilka maanta dhaco kale inuusan dhicin, dilka maanta dhaco kale inaanan geysanin, inaan Ilaahay ka baqno, inaan Ilaahay isku xirno, in waxyaalo badan aan xeerino. Maadaama marka geeri meesha ay timid, maxaa la rabaa? Qof kasta meeshaasuu aadaya, qof kasta maalin buu leeyahay, maalinta aad dhimanaysaa. Markii malagga laguu soo diro, naftu kaa qaado, Ilaahay wuxuu dhahay anaa ayagaa magac u bixinayaan fara qaad. Weli adi ma aragteen qoftiisa gasho dhintay hebel micnaha malagga waa maaga lagu dhahay? Weli ma aragtay? May magaca lagu bixin, xanuunkaasaa ku dhacay, xanuunkaas u geeriyooday. So marka waxaan waa qadar timid weeye. Taxadarku hala badiyo. Wiilasha maanta Somaliland joogaan ee haddii jecel isku dila, waxaan leeyahay warniyo gabadha aad isjecleedeen haddii ay badanta kaa baxdo ama ay isfahmi waasaan, micnaheedu maaha nolosha adiga dhibaato ma ahan. Weliba marka micnaha dhibaato kusoo marto, anaa dad xiriir sameey, xiriirkiiga burburo, waxaas dhahaaba qofkaa saxdaa uu ku dhimay, niyad kheyr baa loo sheegaa. Waa aaminsanahay jaceylka uu xanuun badan yahay, uu dhibaato badan yahay, fikir badan yahay, wuu ku saameynayaa oo noloshaada uu saameynayaa. Laakiin noloshaada markuu saameynaya micnaheedu ma ahan inaa wax disho, ma ahan. Adoo qof muslim ah, see go'aan u qaadan kartaa inaad qof disho? See go'aan u qaadan kartaa hiblaahi haddii aan waayo waa isdilaya, ayadana waan dilayaa? Oo haddaa isdisho Ilaahay maxaa loo hortegaysaa? Soo marka aan iska ilaalino wiilkaas iyo gabadhaas maanta labadooda naga hooseeyaan, aan micnaha u duceyno. Waxaa kaloo xusid mudan oo runtii aad ugu ammaanayaa labada qoys waa isla hadleen. Maalinta wiilka dhintay shir baa dhacay u dhexeeya qoyska wiilka iyo sidoo kale qoyska gabadha. Waxay ku heshiiyeen gabadha in micnaha isbitaal ay geynayaan oo ay ka taxadarayaan oo mas'uuliyaddii wiilkooda u geystay maadaama u dhintay in iyagu qaadayaan, haddii ay dhimtana inay magtada bixinayaan maadaama wiilku u dhintay. Maantana gabadha baa ka daba tagtay, xaqi baa dhacay. Halkii micnaha qof kastoo maanta muslim ah ama qof kastoo maanta aadama oo ku xukunaa bay aadeen. Annagaan u shaqaysano, annagu mardayaan isdhibaateynin, dhacdadaasi aan musiibadaa dhacday iyo annagana qabsanin. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, waxaa idinka tegaya anigoo Masraya ah, sidaa iyo amaano Allah.